Ururku halkuu bulshada baahan amba bulshada danyarta halkuu ka kalluumayn lahaa, waxa uu barayaa say u kalluumaysan lahaayeen.
Ururka Higlale Development Organization oo u dabaaldegaya sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay asaaskiisa ayaa waxay munaasabad u qabteen arday ay kafaalo qaadeen hanaankooda waxbarasho ee jaamacadda, kuwaasi oo dhan lix arday. Waxaana daafurka munaasabadani hadalla ka jeediyey Mubaarig Maxamed Xuseen oo ka mid ah mas-uuliyiinta ururka, faahfaahinna ka bixiyey ujeedada loo aasaasay ururkani, iyo sidoo kale guddoomiyaha ururka Kolgoray Aadan Cabdi Cali, waxaana ay yidhaahdeen:
Ururka Higlaale ma aha urur siyaasadeed, urur dhaqaale lagu sameeyo, ee waa urur horumarineed oo ka shaqeeya arrimaha bulshada, gaar ahaan waxbarashada, oynu ognahay inay tahay halka lagu kala horumaray. Waxaynu doonaynaa si aan u helno dhallinyaro wax ka beddesha maanta waqaca taagan iyo sida Somaliland ay u fikirayso, inaynu xoogga saarno dhallinyaro waxbaratay oo aynu ku tabacno, oo ay ka mid yihiin kuwan maanta caawa aynu xafladdan ku baarigayno. Intaa kadib, ururka waxaa la aasaasay 31-kii bishii sideedaad 2021. Ururka waxaa aasaasay bulshooyin mutadawiciina oo kala duwan oo kala jooga dal iyo debad.
Waxa weeyaan ceremony amba xafladdii loo dhigayey sanadkii koowaad ee ururka Higlaale. Waa urur sanad buu jiray, markaa wuxuu keenay inuu sanadkii gudihiisii lix arday inay xilkooda qaadaan waxbarasho ee jaamacadeed.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay xubno ka mid ah ururka iyo weliba marsharaftii kasoo qayb gashay.
Urur marka la aasaasayo, mabaadi buu leeyahay loo aasaaso, baahi baa jirta laga duulo, shay baa jiro lagu duulaayo. Waxaa mahad oo dhan iska leh, uguna mahad celinaynaa, iyadoo ay jiraan intaas oo dhibaato oo kale, xubnaha ururka ee gartay inay priority-ga koowaad siiyaan waxbarashada baynu mahad celinaynaa.
Waalidiinta laba qodob baan leeyahayoo waa inaynu u mahadnaqnaa ninkaan biniaadanka u mahadnaqin baa Ilahay u mahadnaqno. Waa inaynu u mahadnaqnaa dadka iska soo gooyey waxaa ardayda ay wax kaga bixinayaan, waayo wakhtigaynu ku jirno waynu arkaynaa. Ta labaadeen kale waalidka leeyahay waxa weeye waa inaynu ku ilaalinaa ardayda waxbarashada kaljarada ay dhiganayaan oo aynu daba taagnaana.
In caruurta wax la baraa waa muhiim, si caamana in wax loo baro, si hoose oo ehelnimaana in wax loo baraa waa muhiim. Markaa waxaan ku baraarujin lahaa dadweynaheena iyo innagaba in dhallinyarada wax la baro.
Waxaan u hambalyeynayaa gruubka Higlaale, aan leeyahay hambaliyo sanad guuradiisa kasoo wareegtay sanadka koowaad. Marka xigta waxaan u hambalyeynayaa ardayda aan leeyahay Ilaahay haynagu guuleeyo.
Intaasi kadibna waxaa hadalka qaatay guddoomiye ku-xigeenka ururka Higlaale, Mudane Maxamed Aadan Axmed.
Higlaale shaqada uu qabtay waa shaqo aad iyo aad loogu farxo oo aad u qiimo badan, iyada oo lix qof sanad isagoo jiray, isagoo lix qof uu qaatay. Lixdaa qof haddii dad badan isku yimaadaanna wax ka badan baynu qaadan lahayn. Guddoomiyaha Muraasi waxaan u sheegayaa, anigoo ka wakiila oo magaciisii ku hadlaya, anigoo guddoomiye ku-xigeenkii isagana ka wakiila, inuu hawl aad u culus qabtay guddoomiyuhu oo uu xafladdan iyo qabanqaabadeedii hore socodka reerkeenna inuu aad uga shaqaynayo, iyadoo ardaydaanu qaadanay lixda qof ka kooban aanu hadiyadna guddoonsiin doonno ay waxbarashada ku bilaabaan haddii Allahu idhaahdo.
Gabagabadiina waxaa ardaydii lagu maamuusay deeq lacaga oo loogu talagalay inay ku bilaabaan waxbarashadooda. Waa Maxmed Andar, MMTV, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.